Waa Tilmaan TV oo ku sugan taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 27 Ciidul Adxa aan ku sugannahay anagoo warbaahinta Tilmaan TV magaalada Jigjiga, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taaladan oo la furay bishii March oo furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tilmaan TV. Taageersantahay? Dawladda ciyaalkii reer Jigjiga ayaa halkan ciidaya, maasha Allah. Waxay leeyihiin Tilmaan TV waa taageersanahay. Go on. Guul Tilmaan TV. Deegaanka Soomaalida guul. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa haliyey. Madaxweynaha wuu mahadsan yahay inuu taalo fiican u dhiso. Very good, aad baad mahadsantihiin. Hadda waxaan generationka soo kacaya ee dhalinyarada soo kacaysa ayaan halkan kula sugnahay ee reer Jigjiga. Waxaan ku sugannahay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taaladan waa taalo muxuu ahaa runtiis aad loo qurxiyey oo meel ku habboon laga dhisay. Waagi horeeto markii meesha ku taallay waxay ahayd meel isgoysa oo khatara oo baabuurta muxuu ahaa dadku ay waxyeeleyn kareen, laakiin hadda waad aragtiin dhallinyaradii iyo haweenkii, carruurtii iyo dhammaan waalidiintii ayaa halkan iska baashaalaya oo sawirro ku gelaya taalada. Waanan maaragtay runtii u bogaadinaynaa. Annagoo ah warbaahinta Tilmaan TV-na waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kala duwan magaalada Jigjiga intaan ku sugannahay. Jigjiga runtii isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Waddo aad u quruxsan oo Jigjiga Corridor la yidhaahdo ayaa laga dhisay. Waddadan runtii bilicda magaalada aad bay u qurxisay, laakiin keliya bajaajta loo diiday, taasaa dhiba. Bajaaj loo diiday ma ogoshiin? Okay, marka dadku waa inay baabuur iibsadaan. Tilmaan TV oo leh muxuu ahaa Jigjiga ha horumarto, nabadda hala ilaashado. Ya Tilmaan TV, Tilmaan TV, Tilmaan TV. Good. Ogaad marka dhalinyarada soo baxay. Ogaad mahadsantihiin, shukran.
Breaking news. This is Tilmaan TV.